أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqadiiska ah, muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa runtii bilooyinkan oo dhan siduu madaxweynaha Trump uu xukunka u qabsaday. Saad la socotaan, ilaa 5 milyan oo soo galooti ah ayuu doonayaa wadanka inuu ka saaro. Shantaas milyan ee badankooda waxay wadan yihiin dadka Latin America runaanti ka yimaado. Waxaa ku jiro ilaa 45,000 oo Afrikaan ah. Soomaalidu runtii waxaa lagu tilmaamaa inay dadka ugu badan yihiin ee Afrikada ugu badan yihiin dadka la qabtay oo loo damacsan yahay in tarxiilka runtii la tarxiilo ee Soomaaliyana loo gey lagu celiyo.
Across the United States in recent months.
Tear gas in Old Irving Park.
Wait, you guys came to the school?
Waxaynu arkayno waa kambeynkii ballanqaadkii uu qaaday Donald Trump.
From Donald Trump.
On day one, I will launch the largest deportation program in American history.
Haddaba waxaan jeclanaynaa muuqaalkan ha iska daawanina keliya. Waxaan ka codsanaynaa in aad maaragtay like saartaan, share garaysaan, ama haddii aadan naga mid noqonina subscribe noogu samayso. Sharciyada socdaalka ee Maraykanka sidee bay u kala baxaan? Muwaadinka waa qofka Maraykanka oo ku dhashay Maraykanka ama qof ajaanib ah oo ku noqday muwaadin kadibna jinsiyadda qaatay. Deganaanshaha qofka haysto waa qofka wuxuu noqon karaa qof ajaanib ah oo loo ogolaaday inay sii joogaan oo ku noolaadaan oo ka shaqaystaan waddanka. Deganaanshaha waxaa lagu qaataa qof inuu eheladaada ka mid ah ku kafaalo qaado oo waddanku keeno, ama shaqo ahaan ha kugu keeno ama qaxooti ahaan ha kugu keeno. Soo galootiga oo sharci garaysan waa dadka si ku meel gaar ah ugu soo galo Maraykanka ujeedooyin gaar ah sida dalxiis, ganacsi ama waxbarasho. Soo galootiga aan sharciyeysnayn waa dadka waddanka ku soo galo ee si sharci darro ah oo runtii waddankana ku joogo ayagoonba sharci aan haysanin. War yaabaysaa mararka qaarkood, waddankan ma dictator baa haysto? Sidee bay ku socdaa? Waa hay-adda socdaalka iyo immigrationka loo yaqaano ICE oo hirgelinayso ballanqaadyadii Donald Trump lagu soo qaqabanayo laguna tarxiilayo boqolaal kun ilaa 5 milyan oo soo galootiga oo sharci aan haysanin. Waxay kaloo ay haystaan kormeerayaal booliis ah oo dariiqyada iyo meel kastaba marayo oo qabanaya dadka, tarxiilanayo, xabsina geynayo. Kadibna haddii aysan wax documenti aysan haysanin amase wax sharci aysan waddanka ku haysan, haddaysan haysaninba, isla markiiba loo taxaabayo xabsi, halkaasoo looga soo gudbin doono, looga sii gudbinayo waddankooda. Haddaba waqtigii uu xukunka Biden uu gacanta ku hayay, maalintii waxaa lasoo qaban jiray 7841 isku darkii. Haatanna oo Trump uu madax u yahay oo amarna uu ku baxshay, waxaa la qabtaa ilaa 23,000 iyo ka zaa'id. Muuqaaladan oo dhan waxayna tusayaan sida ay maaragtay hay-adan customska iyo immigrationkaba habka u shaqeynayso oo runtii si lama filaan ah dadka usoo qabanayso, meel kastaba ay ha joogaano, iyagoo ama shaqadooda ha joogaan ama gurigooda ha joogaan ama dariiqa iyagoo marayo, intaba waa un lasoo qabanayaa. Haddaba waxa weeyaan, maxaa arrintaani keenay? Waxa keenay waxa weeyaan Trump oo runtii lacag fooqal aqli ah hay-adan ee qasnajigeeda ku shubay ee intaasoo bilyan oo runtii oo lacag ah oo maalin kasta la qarash gareynayo, ilaa 30,000 oo qofoodna maalintii lasoo qabanayo, ayaa waxaasoo dhan isku biirsaday.
Haddaba hay-addan ICE ama hay-adda immigrationka iyo customska oo loo xilsaaray inay dadka ay tarxiilaan, waxa weeyaan miisaaniyadeedu waxay gaaraysaa ilaa hadeertaan 29 bilyan oo dollar. Sanadka soo socdana Trump wuxuu ballan qaaday inuu gaarsiiyo ilaa 170 bilyan oo dollar sanadkii. Waxay la mid tahay budgetka runtii ay la siiyo Canada. Haddii ciidanka Canada markii maaragtay laba bardhigo ayay la siman tahay oo kale. Waxay kaloo maaragtay runtii ay ka lacag badan tahay hay-adaha FBI, dowladaha federaalka oo Mareykanka ah oo u qaabilsan xagga nabadgelyada sida FBI da iyo xabsiyada kuwa runtii maamulo dhan, miisaaniyadooda ayayba ka badan tahayba.
And then take more power.
Their plan all along has been to cause chaos. They think they can fool us all into thinking that the way to get out of this crisis that they created
Riots of 1992.
Well, I'd do it if it was necessary. So far, it hasn't been necessary, but we have an Insurrection Act for a reason. If I had
Barasaabka Illinois, Mr Pritzker, oo governorka ah gobolka Illinois, magaalada Chicagona runtii oo mudaharaadyo xoogle ka socdaan, halkaasoo oo runtii Trump uu wuxuu leeyahay qas iyo dhibaato ayuunbuu noo soo jeeday, halkaasoo mudaharaadyo xoogle hadeertaan dowladda Trump looga soo horjeedo ka socdo. Runtiina ay muuqato dadweynihii inay kacdoon aan caadi ahayn rabaan inay ku sii wadaan Trump ilaa uu joojiyo arrinta tani. Ulajeedada Trump uu runtii barnaamijkan tarxiilka dadka soo galootiga ah ee Mareykanka si sharci darada ugu nool kana shaqaysto wuxuu uga dan leeyahay in uu runtii ka sifeeyo ilaa 4 milyan ama ka zaa'id ilaa 5 milyan oo soo galootigaas ay u badan yihiin Latin America. Haddaanu eegno haddaba, aan soo qaadano dhanka Afrikaanka, ilaa iyo 36 ilaa 40,000 oo Afrikaan ah ayaa ilaa iyo hadeertaan laqa qabtay oo xabsiya ku jiraan, oo ay ugu badan tahay dadka Soomaalida ay ugu badan yihiin, ilaa gaarayaan 4,800 oo Soomaaliya ah oo xabsiyada hadeertaan diyaarna, runtiina loo diyaarinayo in wadankoodii Soomaaliya lagu celiyo. Arrintaasi bal markaan runtii aan u guurgalnay, waxaanu aragnay in Soomaalida aysan runtii wax qabanqaaba la yiraahdo ama dadkii u ololeyn lahaa dadkan sidii loo soo dayn lahaa aanba meesha ka maqan. Dadka eheladooda unbaa u ordayo, laakiinse dadka hay-adaha ama dowladda Mareykanka madaxdooda ku jiro weli wax qabanqaaba iyo tilaabo ay qaadeen ilaa iyo hadeertaan ma jirto. Taasaana keenayso in Soomaalidii runtii ay noqdaan dadka aanba la arag marka la qabanayo amase marka lasii tarxiilayaba war loo haynin. Waana arintaasi bal ficilada ay keeni karto bal in yar aanu eegno.
The most recognizable person to be picked up by ICE in Minnesota during this current Trump administration, Omar Jamal.
Omar is known to be a community leader, a father, an important figure, especially with our local Somali
Dadka runtii Soomaalida oo Minneapolis lagu qabtay waxaa ka mid ahaa Jamaal Cumar oo aabba Soomaali ah oo runtii dadkan u ordi jiray una dadaali jiray, ee afhayeenna u ahaa, runtiina isku xirna sameyn jiray booliiska iyo ehelada Soomaalida caruurtooda dhibaateysan intaba isku xiriirin jiray sidii arrimahooda loo xalin lahaa. Ninkaasi oo runtii ICE, qoladan customska immigrationka, xabsiga u taxaabeen. Kadibna markii loo orday oo maadaama uu asaga nin runtii la yaqaano uu ahaa, booliiska Minneapolisna ay u hadleen oonay yiraahdeen, "War ninka kani haddii maaragtay Soomaaliya lagu celiyo, waxaa dhici karta in qolooyinkii Shabaab ahaa in ay isagu uusan ka nabadgelin oo halkaasi ku dilaan." Saa daraaddeed ayaa markii dambe ee ololo xoogle kadib loo soo daayay. Haddaba laakiin xiran ayaa hadeertaan ka badan oo runtiina weli meel ay ayagu arintu meelay gaartay aan weli la oqoon. Tarxiilka dadka Soomaaliyeed ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn dhaqaale Oo weyn ku yeesho qoysaska ku tiirsanaa xawaaladaha ay ka helaan qaraabadooda ku nool Mareykanka. Dad badan oo la tarxiilay ayaa sheegay in ay khatar kala kulmi karaan Al-Shabaab ama in ay xataa aqoonin dhulkooda hooyo, maadaama ayagoo caruur ah ee Mareykanka ay runtii halkaasi ay u tageen. Dooda tarxiilka runtii 10kii sano lasoo dhaafay siyaasadda Mareykanka ayaa aada looga doodayay. Asaaska ugu horeeya waxay ahayd in sharciyada socdaalka ee qaranka la fuliyo si loo ilaaliyo sharciga. Waa in maadaama sidoo kale dadka u ololeeyo in la tarxiilo ayaa ku doodayo in dadka sharci la-aanta ku soo galay dalka ay jebiyeen sharciga, islamarkaana aan lagu abaalmarin karin sharci, maadaama ay taasi meesha ka saareyso guud ahaan nidaamka socdaalka, islamarkaana ay cadaalad darro u tahay dalka raacayo nidaamka sharciga ah. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.